Daawo codkan layaabka leh ee dhalinyarada SSC Khaatumo ay sida layaabka leh uga falceliyeen safarkii hogaamiyahoodu ku tegay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Daawadayaal, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu go'aan ku gaadhay inuu Somaliland la dagaalamo, islamarkaasina uu isticmaalo kaadho kala duwan oo uu gacanta ku haysto. Waxaa ka mid ah kaadhka Khaatumo oo si weyn uu ciyaaray, islamarkaasina hogaamiye Cabdilqaadir Firdhiye uu ku casuumay magaalada caasimadda ee dalka Jabuuti. Haatan waxaan idiin hayaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee dadka deegaankaasi oo si layaab leh uga falceliyey kulankaasi oo sheegay in ay Jabuuti si weyn uga dhex muuqan doonto haatan dagaalkii u dhexeeyey SSC iyo Khaatumo. Guud ahaan Firdhiye ayaa halkaasi waxa uu ka soo qaadan doonaabaa la sheegaya qarash badan oo kala duwan, taasi oo uu ku maarayn doono howlaha cakiran ee dhanka maaliyadda u baahan ee guud ahaan ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Codkan ayaa sidoo kale waxa uu iftiiminayaa in SSC Khaatumo uu hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu aqoonsaday maamul madax bannaan oo ka madax bannaan Somaliland, sida uu ku daabacay bartiisa uu ku leeyahay X Twitter. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ugu dambeyntii bareedh cad u ictiraafay Khaatumo oo ka mid ah qayb Somaliland, islamarkaasina ka mid ah mustacmaradii Ingiriisku gumaysan jiray la isku oran jiray British Protected. Haddaba hogaamiyaha Somaliland haatan ka taliya ayaa isagu dhankiisa ka fakarayay isna inuu maangeliyo siyaasadeed siiyo kooxaha kala duwan ee Ciisaha iyo Caanfarta iskugu jira ee ku kacsan dalkaasi Jabuuti. Kaadhar badan ay hogaamiye Biixi gacanta ku hayaa, waa si haddii ay la fahmaan dadka Hargeysa jooga ayaa ay leeyihiin dadyaga siyaasadda falanqeeya. Laakiinse inta badan waxaa la yaab leh inuu Ismaaciil Cumar Geelle gudaha Hargeysa ka dhex hadlayo, islamarkaasina xildhibaanada qaranka Somaliland uu isticmaalayo. Haddaba hadal badan inaad ku daalin, daawadayaal, ee codkan sirta ah ee dhalinyarada Khaatumo ay sida la yaabka leh uga hadlayaan dhacdooyinka toddobaadka ka dhacay guud ahaan siyaasadda geeska, ila dhegeyso, adigaa yaabi doona.
Dagaalkii Gooja Cadde ayaa uu ahaa isbedelka ugu weyn ee saameynta ugu weyn yeeshay. Dagaalkii Laascaanood wuxuu isbedelkan u keenay niman halkan oo Somaliland la yihahdo oo geeska ka mid ah, oo dhinacna ay ka sabaalin jirtay Soomaalida kale macal Jabuuti, dhinacna ay nagu naaxin jirtay TPLF iyo Ethiopia iyo wixii kala dambeeyay cadowga Soomaalidu, ayaa waxaa Ilaahay maalinuu wuxuu u diray caruur banaan baxaya inay laayaan, oo waxay moodeen kuway Hargeysa ku laayeen. De waad ogtiin, idinka shekeyn maayo. Kadibna dagaalkii weynaa baa ka dhashay. Adkaanshihii laga adkaaday, defeatkii ku dhacay, oo dee xitaa maaha Soomaaliya, taariikhda baana Afrikadan aynu ku noolnahay aad bay ugu yar tahay dhibaato intaa la eg in ciidan loo geysto hal maalina. Maanan maqal kolley anigu, waa laga yaabaa dad aqoon yahana oo taariikhda aad u haya inay jiraan. Arrintaasi waxay keentay waxa la yidhaahdo dhulgariirku markuu dhaco waxaa jira waxyaalo la yidhahdo aftershock. Dhulku cabaar maalmuhu dhulku sii gariiraa oo aan tii kii weynayn. Marka dhulgariirkii halkaa ka dhacay, shockgii uu keenay, aftershockgii uu keenay, wuxuu meesha ka saaray hankii kala goynta Soomaalida oo ay geeska qaar badan oo ahi ku hawlanaayeen. Kabacdiina Muuse Talaxumo intuu odhan lahaa iyo dee dadka u taliya ay odhan lahaayeen, waa ninkan dhibkan inoo geystay aan iska qabanana, cid tidhaahda wuu waayey. Ila runta hadalka meesha loogu tagay oo dee ma aqaan miyay ka baqeen fastakaafa qowmahum fa innahum maxaa ninkii Fircoon la odhan jiray qowmkiisii oo kale. Marka miyay ka baqeen? Cid qabatana waa la waayey. Muuse Talaxumo halkuu dib u tashan lahaa odhan lahaa, wareedhe yaa toliya labadii ninee ilaalinayay ee Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle buu intuu 31-dii bisha kula shiray Jabuuti oo shir sax heshiis la saxeexday. Isaga laga yaabo markaa inay dani igu jirtay, innagana dandarra inoogu jirtay. Halkuu arrintaa ka faa'iidaysan lahaayo iyaga uu xulufo la samayn lahaabuu intuu xadhig qaatay oo cunaha iska xidhay uu dawga Shiikh maaragtay. Marka dawga Shiikh godadkan godka hoostaadaadan halkaasuu iska tuuray Muuse, uu isdeldelay. Abiyoo fashilmay buu nafti kula carray. Waa nin diin garaaraysan, aftershockgii baa haye. Kabacdiina awal lugihiiyo gabcuu iska xidhay, cunahana wuu iska xidhay, siriq buu isgeliyey. Siriqdii Muuse waxaa ku soo jiiday cadowga cusub uu samaystay iyo raggii hore isu hayeen. Maxaa marka Etoobiya bayskeedii uu soo jiitay oo kale? Wuxuu soo jiitay dowlado waaweyn sida Turkiga, sida Masar, Awood iyo kuwa qarsoon sida Imaaraadka oo isaga iyaga la socdo qaybka ah, kuwa qarsoonaynaan ogeyn. Arrinteennii waxayba noqotay arrin global ah. Anigu dadkan reer SSC qaar ninba hadday soo wacay cadhaysan oo wuxuu igu yidhi Waara iyo waxay soo qoreen dad badan oo cadhaysan bay soo waco Waare iyo IGAD baa waxay soo qoreen, waxaan ka shaqaynaynaa sidaa loo sii dayn lahaa maxaabiista. Waxaan ku yidhi waxaanaad ka hadlaysaan iyo arrinta meesha mare Waare. Waxaan ku yidhi IGAD waa urur aan ilka lahayn oo dee iska un just afgobaati bay ka ahayd, maadaama la kulmay ninkan si aan Somaliland u odhanin IGAD waxa weeye dhinac bay raacday oo annagay waxaas buu rabay inuu iska dhigo nin dhexdhexaada. Macno weyn ma samaynaysa meesha ninkii loo tegay Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdaasi eede. Waare waaba inaguba inaga mid yahay baan ku yidhi, waa nin reer SSC xagga mabde. Calaa kulli xaal, dadkeenu ma arkaan qiimaha uu ku fadhiyo maamulkan SSC maanta. Waxaan u malaynayaa meelaha ugu ahmiyadda badan Soomaaliya amaba geeskaba aan idhaahde. Haddana war baa lii sheegay laleeyahay Masarna wuu sii aadayaa Firdhiye. Run iyo been moji waxay noqon. Marka arrintani arrin tagtay weeye. Waxaana keenay dagaalkii baana keenay Gooja Cadde. Xaqiiqdu waa saa in Muuse isdeldelo oo xadhig intu iska xidho uu Shiikh buurta Shiikh iska tuuro, dee dagaalkii baa keenay. In adduunyadu waxa weeye danayso oo soo farageliso awoodo waaweyn, dagaalkii baa keenay. Waxaa loo baahan yahay marka isbeddelku cidda aad uu faa'iidada u leeyahay. Muxuu yidhi cawka annagaa wadanaa markii cidda hadda kubadda wadataa waa reer SSC, waa innaga. Waxaa la rabaa inaynu marka uga faa'iidaysano maximum, waxa weeye maximums garayno janiska inaynu waxyaalaha hoose ku wareegnay. Iyo qaar baa kuonaya Ismaaciil baa shalay hubsi hub buu sheegaya, who cares, ma ciidankiisu meesha ka dagaalama. Waxaan waa siyaasaddu static maaha, waa dynamic, way socotaa. Staticga waxa taagan maaha. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa nimankii argagixisada ahaa ee gaaraayucuunta aan u bixiyey anigu iyo SLM godkooda biyo ugu galan. Hadda space furan baan arkaya ay leeyihiin waxaa lagu soo duulay jinsiga reer Shiisxaaq. Walaalaha iyo waxaan leenahay cidina jinsiga reer Shiisxaaq kuma soo duulin, laakiin beentii 33-ka sano madaxa laydinku salaaxayay ee Farmaajo lahaa kursiga habeenkii cadho masiixan Farmaajo uu Jabuuti lahaa meesha kula shirayey. Sababtaa Farmaajo nin waxay ahayd Soomaali in dowlad isu timaada baa waxay kala qaalisnayd wax kasta, kursigiisa kala qaalisnayd, qabiilka kala waxyaalaha Soomaalida isku haysta kala qaalisnayd, in dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynaysa mar labaad leelo by any costna wuu ku bixin lahaa. Aradig soo Xasan inuu ku bixinayo taa anigu marka Farmaajo khatar buuba nagu ahaa berigayna wey, sababtoo ah wuxuu doonayey waxaan dhulkaba ka jirin, fekeraan dunidaba walbu doonayey. War raalli ahaada, waxaan kusoo koobayaa isbeddelka geeska waxaa fure u ah oo dhaqaajiyey qalasyada, raggaa qalasyada ah baa dhaqaajiyey, shidaalka ku shubay. Waxaynu u baahannahay marka rag badan oo aqoon-yahanoo la socda waan arkaya Cabdikariin Xasan Jaamac ay kamid yihiin, in arrintan laga Soomaalina looga faa'iideeyo walaalaheena ama Awdal ha joogeen ama Soomaaliyada kale ha joogeen ama kuwan la haystaa. Ogaada, Hargeysa Burco dadka waa la haystaa, waa la haysta dadka, waa la qabsaday sidii SLM u qabsatay baa loo haystaa, maskaxda waa laga haystaa, afka kama hadli karaan oo waa jeel baa la geynayaa. Waad arkaysaa waxaa lagu samaynayo, suldaankii baa afka xabad laga gelinaya. Marka kuwa laftooda in loogu hiiliyo baan qabaa. Aad baana idin salaamaya, raallina iga noqda oo idinku dheereeyay.